Daymasame iyo Maandheere dadka dega waxaa ka dhexaysay colaad muddo dheer soo jirtay, waxayna ragaadisay dadka iyo deegaanka. Waxaa dhowr mar soo laablaabtay dagaallo u dhexeeyay labadaasi deegaan dadka dega, kuwaas oo ay ku baxeen wiilal qaali ku ahaa dadka dega tuulooyinka aan sheegnay. Nabaddu waxay gundhig u tahay nolosha, nabad la'aanina nolol ma jirto. Nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe oo mas'uuliyad iska saaray inay soo afjaraan colaadda muddada dheer ragaadisay dadka iyo deegaanka ee tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere, waxa ayna dadkii dagaalamay hordhigeen in ay xabadda joojiyaan, waxayna ugu baaqeen in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal. Maalintii shalay ahayd magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga furay shirka dib u heshiisiinta beelaha wadadega Daymasame iyo Maandheere. Maandheere iyo Daymasame oo ah laba tuulo oo daris ah, marka masaafo ahaan loo fiiriyo isku jira wax ka yar nus kiiloomitir, ayaa in muddo ah ku dagaalamayay deegaanadaasi. Nabadoon Cabdulqaadir Xasan Cali oo ka mid ah nabadoonnada tuulada Maandheere ayaa ka hadlay shirka dib u heshiisiinta.
Dhibaatada dhibka iyo dhibaatada ka socda Daymasame iyo Maandheere, dadka walaalaha ee abtiyo ee samoe, dadkii u soo haqla dhidaday, tacabkooda iyo taladooda ka quustay oy inana nabadeeyaan ku talagalay oo gogashaa nidaamka u dhigayaan uu mahad celinaa. Waxaan uu mahad celinaa ina Ilaahay aakhira iyo adduunyo waxu dhibay Ilaahay oos tusin, anagana raalli baa ka nahay, alxamdu rabbilcaalamiin, shukro. Waxaa la yidhi odayaal waxay tidhi: lama isu taga ma tashato, lama tashana ma tawfiiqdo, lama tawfiiqa ma tanaado. Haddii lamadaydii ishaysan isdilaynin iskaa keenteen, waa idiin mahad celi guddigii odayaalkii, alxamdulilaahi, oo madaxdii gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Johor oo federaalka ahay. Tuulada Maandheere waaye, waa raacsanahay, waa raacsanahay waxgaradka oo gobolka joogo. Tan waa laga yaab hal yaab waa iga yaabisi makalaa dhunjisiyaa wiri. Ilaahay in naga soo afjaro siduu gobolka jecel yahay oo ummaddan jeceshahay unuguna jecelnahay.
Dhinaca kale, nabadoon Cabdulaahi Macalin Cismaan oo ka mid ah nabadoonnada tuulada Daymasame ayaa dhankiisa ka hadlay, waxa uuna soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta.
Yaasha oo Hirshabeelle oo guddiga Irir u soo tafaxiitay tuulada Daymasame iyo tuulada Maandheere, dhibaatada oo dheer oo ka dhacday oo dilka fool xun tagtay oo lagu wareeray ummaddii ay ka dhashteen iyo ehelkii kaleento la diris ahay ay ku wareereen oo dhibkii au soo gaabahaynin, haddii maanta ay u soo tafaxiiteen ururkii oo maxaan kuu sheegay oo Irir oo gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar dhex jooga, intii beriga maxaan kuu sheegay Soomaaliya weyn ahayd oo Shabeellaha Dhexe ka tirsaneed, oo guddigeeda iyo indheergaradkeeda iyo culamaa udiinkeeda isbahaysteen nimankaas walaalahayna oo beriga waxaa iskula noolnahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar iskula noolnahay, dhibkoodana dheeraadi dhegtaynana maalin walba kusoo dhacaayo. Ilaahay hanaga dhiga kuwii beriga maxaan kuu sheegaya maslaxadda Ilaahay agtiisay taalaaye oo lagu maslaxoobo madaxooda Ilaahay hanaga dhigee, hanku baxno walaalahayna aan dhex galno kuwii isku soo bahaysti, khayr Allah nisiiyo.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.